Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Xabiibkeen Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu dhahay marka la kor loo qaadayo Leylat Israa walmicraaj ayaa wuxuu dhahay waxaan chance aan ku helay indhahayga in aan ku arko jannada. Jannada wuxuu dhahay waxaan ku arkay dadka jannada ugu badan maalinta jannada la galo, maalinta qiyaamaha jannada dadka ugu badan yaa waaye? Yaa u malaysa adiga? Dadka jihaadka aado, dadka sadaqada baxsado, dadka qur-aanka akhrisadaan, dadka barawaalideynka ah, dadka xajka aado, dadka cumrada aado, dadka oo salaatuleyl dugtaan, ma kuwaas u malaysaa? Maya, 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 maya. Xabiibku wuxuu dhahay jannada waxaa ugu badan dadka masaakiinta, alfuqaraa. Allahu akbar. Dadka masaakiinta adduunkan ku sabrayn oo maal badan aan haysanin oo xoolo yar iska haysteen, iskaga sabraayeen oo marba Ilaahay ay xasuusan jireen ayaa waxay dhaheen jannada maanta loogu bishaareynaa. Maalintaas jannada loogu bishaareeyey maadaama maxaa waa dadka masaakiinta, dadka soo sabrayn. Xabiib Maxamed sal alaihi wasalam ayaa wuxuu chance u haystay buurta weyn oo Uxud in janna in dahab loogu dhigo. Buurtaas oo weyn oo dhan uu Nabi sal ly slam diiday. Muxuu dhacay? Maxaa dhacay? Maqsadkiisa iyo targetkiisa iyo meesha u socdo waxa waaye hamigiisa in uu janno galo, caziz Allah, inuu ilaa alla janna siiyo. Saa darteeda mar walba maalkaaga u bato, mar walba xisaabtaaga way badataa, mar walba da'daada ay weynaato, mar walba xisaabta way sii badanaysaa. Saa darteeda qofka masaakiinka ah, da' yar ama da' weynba, oo wuxuu haysto xisaabtiisa iska yar tahay oo mar walba Ilaah ku xiran yahay, adduunkiisa iyo aakhiradiisa Ilaah u kaalmeynaya, tawfiiqda Ilaaha siinaya insha Allah tacaala. Marka masaakiin haddaa aragtid, madax u salaax, camanka ka dhuko, wax sii, baari u noqo. Adigana masaakiin iska dhig, dulli iska dhig, isduley maa laha, ama tawaaduc sameey, isjibi, hoos isku dhig. Marka Ilaahay hadalkiisa markaa maqashid, ilina iska keen. Qof ilin ka imaado Ilaah dartiisa, jirkaaga naarta waa ka xaaraan. Ka faa'iidaysa adduunkan, adduunya ha raacin. Wama alxayaatu dunya ilaa mataacu alghuruur. Usii gudbo walaalaha kale insha Allah tacaala sana ugu faa'iidaystaan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.